Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya shil khasaare geystay oo saaka ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee deegaanada Somaliland. Shilka ayaa ka dambeeyay kadib markii ay isku dhaceen mooto iyo gaari weyn, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, iyadoo burbur xoogan uu soo gaaray mootada. Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in saddex qof oo shacab ah ay ku geeriyoodeen shilkaas, waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo afar ruux, kuwaas oo laga dayrinayo xaaladooda caafimaad. Goobta uu shilka ka dhacay ayaa ahayd waddo aada u mashquul badnayd, waxaana sawiro lasoo qaaday ay muujinayaan burbur aada u xoogan oo soo gaaray mootobajaajta shilka gashay, taasi oo ay isku dhaceen, sida lasoo sheegayo, gaari booyad ah. Shilka ayaa si gaara uga dhacay agagaarka hotelka Isha Burco ee magaaladaasi, waxaana haatan socda dadaalo loogu gurmanayo dadkii ku dhaawacmay shilkaasa. Goobta uu shilka ka dhacay waxaa gaaray ciidanka Somaliland, kuwaas oo baaritaano ka wada sababta rasmiga ah ee ka dambeysay shilka khasaaraha dhaliyey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.